Odaygii saaqa u faalin jiray dagaalkii Dacawale baa laga hahayaa, fiiriya.
Dacawalay. Waan dhaafay Dacawalay. Maanta waa Isaaq iyo Daarood.
Waa Isaaq iyo Daarood.
Dhinaca Jarow.
Dhinaca Jarow.
Dhinaca Jarow. Dhinaca Jarow.
Doonaysa wuu dhacay.
Wixii aad garaadka amarka ku siiyey.
Way dhacay.
Garaad Jaamac. 27, 17-kii bisha.
Odaygan isagoo faalinaya maaragtan horta TikTok la wareejinay, meel walba, Facebook, meel walba ku jira. 2022 isagoo hadlaya waa kan.
Madaxweyne, sanadkan intaanu dhammaanin weliba sir ayaan doonaya kugu sheegay, laakiin waan kugu sibri waaye, waan kugu sibi kari waaye. Ummadan la balaayaan doonaynaa, war wuu soo socdaa dagaal. Sanadkan intaanu dhammaan buu dagaal Somaliland lagu soo qaadayaa oo ay ku soo qaadayso Soomaali iyo Elatari imanayaae, u diyaargarooba, kaasayna ku dhimanaynaa.
Haddana 2024 bishii October isagoo dagaalka Dacwale iyo ka Ceergaabo sii saadinaya, fiir.
Octoobar soo inama hayso, bariyo galbeedba dagaalka fulo. Somaliland waxaa leeyahay, war dagaalkaa u diyaargarooba.
Maxaa la dhihi karaa ninkaas? Saadaalba mise waa waxay walaaqi jireen? Waxay walaaqi jireen udda saadaasha waa la odhan karaa saansaan colaadeed oo kale, saansaan colaadeed weyba jirtayba waa la odhan karaa, laakiin weliba kan 2024 inuu dee awalba dagaal socday siina socon karo oo wax la filan karo, laakiin 2022 dagaal buu yiri aynu ku dhammaano, weliba miyuu yiri mise aynu ku madhanno dagaalkaasoo laynagu laynayo buu yiri, waana lagu laayay. Ya si kusii ogaan karaa. Wuxuu kusoo darayaa hadalkiisa Eritrea iyo Soomaaliya inagu soo duulaysa. Mostly ciidamada reer SSC ciidamada Eritrea kusoo tababartay bay u badnaayeen. Marka wuxuu tusay uun halkaa ciidamada Eritrea kusoo tababartay ka dagaalamaya mafaalkiisa tusajinkuu sheegay, laakiinse uma sheegin inay Eritreyaan yihiin iyo inay Soomaali yihiin oo reer SSC qalas yaa yihiin. Cajiib. Maanta marka Dacwale maxaa kasoo doona odagii kaaga darna? Qisqaawintani maxay ahayd laysu soo wada murxinayo? Waa maxay koobigani? Odayaashiiba xitaa koobigii la tagay. Ama waxaa islaa wiilasha yaraa caqli badan ma laho. Markay arkeen qalas board weyn bay board isku soo mariyaan, meel gelgelinaa la tagaa, caloosha marso, dhabarka marso, indhaha marso. Ayaan dhawood waxaan arkayay midaad moodaysay jiir la geliyey jawaan bur ah. Hadda afka xitaa afka jiirka uga egyahay, intaa afkaabaa muuqatay ilkaha, inta kale board basaa loo soo marsaday wejiga. Dagaal ma dhicin, waxba ma dhicin, keliya boardka waa lagu soo galgashay. War haddaad arki jirteen nin board weyn oo taagan Gooja Cadde, maalintii Gooja Cadde haaf qiyaamay ahayd, sigada cirkaas isku shareerta. Waa kow sigadii meesha ka dhacaysay, waana dadkaa boardkooda iyo madaxooda saa u gashay ee intay meel tagaan gelgelina sida awrka uma soo gelgelimaysaan sida odayaashan oo kale urduf urdufsanaad muddo doonfaaro. Waxaan usoo galayba waana laawe. Waxaan usoo galay odayaashii dhaqanka reer SSC Khaatumo oo hadalka maanta ay jeediyeen ama shalay, hadda waa beri bowta Soomaaliya, caawna fiid bowta Maraykan. Okay, hadalkaas waxay yidhaahdeen hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaa, waa xaqiiqa. Haddaadan wixii caddayn waa lagu tuhmi karaa. Runtii waan uga hambalyeynayaa, waana uga mahadcelinayaa, meesheediina way dhigeen, sidii xaqa ahayd bayna xaqa ugu addimeen. Odayaasha dhaqanka ee Absame inooga yimidna aad iyo aad iyaguna waajib saarnaa oo weliba diiniya bay iska rogeen. Wixii ajar ay raadinayeen Ilaahay xaggiisa way u jirtaa, iyagu waajibkoodii waa guteen, laakiinse waxa ay raadinayaan waxay gaari karayaan ma ahayd. May nabadda la raadinayo nabaday diyaar u yihiin dadka usoo dirsaday ma ahayne, shax bay ahayd loo soo dhigay. Odayaasha dhaqankuna inta badan siyaasadaha iyo shaxaha siday u yaalaan inay fahmaan way ku adag tahay, laakiin alla hortiis bay iyagu nabadu raadinayeen iyo wanaag. Laakiin wanaaggaasi meesha ma yaalaa, nabadaasi meesha ma taallaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Waana midda maanta odayaasha dhaqanka reer SSC ay fahmeen oo ay yidhahdeen anagu arrintaa maamul baanu leenahay, waana siyaasad, waana barteedii bay dhigeen, bartii ay ahayd allaylehe ayay dhigeen. Labada hadalle runtii anaadki iyo aadkii aadka ugu diirsaday ma wada dhegeysan karaa dad oo dhan, koley waa wada hadleen, dhowr baa hadlay, laakiin labada nin ee iska daba qaatay hadalka ee maxaan ku dhahdaa laftiyo dhuuxa gaadhsiiyey markay dubaha saa ugu dhufteen oo faniinka kaga duulduuliyey waa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe iyo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, Allaha xafide. Hadalkana bartiisii ayay dhigeen oo ugu tageen. Haddii aysan sidaa u dhigi lahayn maanta hadalkaas, haddayna sidaa u dhigi lahayn intaanba la gaadhin siyaasadihii laga lahaa arrintan, Intaanba la gaadhin reer SSC baa waxaa kala geli lahaa tuhun. Odayaasha dhaqanku waxa ay kula hadlaan odayaashan kale iyo maxaan ku dhahdayey, iyadoon arrintu kuba habboonayn, sida odayaashu caddeeyeen, kuba habboonayn maanta arrin dhaqanba aysan ahayn. Dhaqanku sidooda bannaanba bulsho wada degan oo daana kala gaadhay ba u kala guraan arrintaas, laakiin mar hadday meeshii maamul la yimaadaan, shaqo kuma ay laha. Goortay nabadaasi imaanaysana aniga iima muuqato inay dhowdhowdahay xitaa u malaynayo. Waxaanan ugu malaynayn wadadeedii lama hayo. Wadadeeda waxa marka la hayo baa dhammaad laga fishaa. Dagaalka maanta ka bilowday Soomaaliyana wuxuu noqday dagaal sokeeye. Dad baa maxaa la yidhahdaa, 91-kii dagaalka sokeeye ee dhacay, dadka qaar baa waxay dhahaan buu la mid yahay dagaalkan hadda soo socdaa. Ma la mid aha. Wuxuu la mid yahay dagaalkii 1890-aadkii ka bilowday Soomaaliya ee ka bilowday dhulka SSC ee Soomaaliya xornimadeedu kasoo bilaabantay. Maalintaas dagaalkaas soo bilowday wuxuu socday muddo qarni ku dhow. Lixdamaadkii baynu qaadanay xorriyadda, wuxuuna soo bilowday 1800 iyo sagaashamaadkii. Haddana 1960-kii ayay noqotay in xorriyaddii Soomaaliya ay hesho. Waa muddo qarni ku dhow dhow. Qarni ka bacdi haddana Soomaali markay siriq ka gashiya sakal, waxaa dib u bilowday halgan kale oo lagula dagaalamayo harkii gumaysiga. Marna gumaysi si practical u joogo oo dadka u gumaysanaya si life buu ahaa, markana waa hooskii iyo dhashii uu ka tegay ukumihiisi. Ukumo badan ayuu meelo badan kusii abuurtay gumaystuhu. Waxaa la sheegaa inuu geed dhirta aadka u qodxaha badan leh ah intuu marasaa ugu waray uu yiri ninkii Ingiriiska ahaa intii uu dalka joogay, qodaxdaas buu yiri, geedkaa qodaxda leh miyay fududahay in laga soo saaro, si fudud ay maradan uga soo baxdo? Markaasaa la yiri may. Suu yiri, waxa aan idinkaga tegi doonaa waa sida maradaasi geedkaa qodaxda leh ay ugu waabantay, isagoo markaasi qaybqaybintii Soomaaliya uu kaga sii tegey, maxaan ku dhahdayey, tusaale uga sii dhigaya, ama meelaha qaarkood uu Etoobiya hoosgeeyey, maxaan ku dhahdaa, Faransiiskii kaga tegey, mid kale inay Kenya hoos tagaan kaga sii tegey. Waxaasoo dhami waxa weeyaan ukumihii uu sii beertay weeye. Dagaalkan marka halganka ah ee bilowday, ukumahaas ayuu ama cidhif tiri doonaa oo Soomaali saxa ayaa isku imaan doonta, ama Soomaali dhan baa la waayaya. Labadaa mid bay noqonaysaa. Labada hadal ee garaadada aan mar kale idinkugu celiyo runtii ee bogaadinta iyo hambalyada mudan baan idinkaga tegayaa. Dadka reer SSC waxaan leeyahay, marka madaxdiinu wax saxdo, fadlan ku hambalyeeya si dhiirigelin ugu noqoto, berrina waxyaabo kale oo badan oo saxan ay u sameeyaan. Labada qodob ee ay caddeeyeen Garaad Cabdirasaaq, Garaad Soofiya, Garaad Cabdilaahi baan idinkaga tegayaa. Garaado kaloo badanina inay hadleen waa laga yaaba, laakiin anigu maan dhegeysan. Labadaasaana idinku sii dhaafay.
Hadal iyo walba ilkaba waa la caddeeyaabaa la yidhi. Nabadda aanu rabnaa waa nabad loo siman yahay, waa nabad aan nina ku amar ku taaglaynayn, waa nabad aan ninka laga raadinaya nin kibray uusan ahayn, waa nabad ninka laga raadinayaa xaqiisa uu doonayo, xaq nin kalena uusan doonayn wey. Nabadda annaga aad noo raadinaysaan horta waa taas, sidaa ogaada. Waxaa meesha taal, maxaa laysku hayaa? Waxaa laysku hayaa qabaa'ilku weligaya nimankan waa wada deganayn, weliba wixii rag yahayba waa nahay, marmar waa isku dhaci jirray, iyadoo aan ciduna dhex joogin baanuna heshayn jirnay. Waxaa horta laysku hayaa waa siyaasad. Arrintaa qoladana waa inay fahamtaa, madaxweynaha dowlad deegaanka iyo kabineetkiisu waa inay fahmaan, qolada reer Isxaaq waa inay fahamtaa, dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan, beesha caalamka oo la yidhaahdo talada gacmahay kula jiraanna waa inay fahmaan. Waa siyaasad. Siyaasaddaasi sumad bay leedahay. Sumadda ay leedahay waxaa weeye, dowladda Soomaaliya markii ay burburtay, qoladaa walaalihii waxay dhahaan annagu Soomaaliya waa ka go'nay. Kow, kuma haysanno, hadday rabaan ha go'een, hadday rabaan ha joogeen. Waxay dhahaan dadka gobolladan degan waa inay khasab nagula go'aan. Bal hadda u fiirso, dadkaygii saasaa lagu dhammeeyey, magaalooyinkayga saasaa lagu dumiyey. Fikirkaasay qabaan, ha qabeene, laguma khasbi karaan. Horta Kana yeeli mayno. Sababtu waxa weeye, Soomaaliya waa 18 gobol sida la og yahay. Dhinacaa intee inaga xiga? Waxaa inaga xiga Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo Awdal. Soomaali oo dhan inaanu intaanu ka go'no saddex gobol u go'no, maxaa nagu khasbaya? Haddii la abtirsadana oo abtirsinya lays yidhaahdana, waa lays yaqaanaa dadku su u kala abtirsado. Annagu Soomaaliya oo dhan baanu rabnaa. Hadday Soomaali kala go'aysana, ta badan baanu adeer ku hadhaynaa, ta badan baanu joogaynaa. Haa, sidaa ogow. Waxaa weeye arrinta laysku hayaa waa siyaasad, waa sidaas. Haddaanay nimankaasi siyaasaddaa dhulkaa dhiginna, siday noqonayso nin waliba waa garanaya. Annagu waxa weeye Soomaaliya nimankaa lama go'ayno. Iyagu hadday go'ayaan kuma haysanno, hadday Soomaaliya dhinacaa ka gelayaan kuma haysanno. Waxaanu leenahay garaadayaal, isimo, waa inaad fahamtaan arrinta laysku hayaa waa siyaasad. Annagu Soomaaliyaanu nahay, nin walowba maqal. Qaranka Soomaaliyaanu ka mid nahay, nin walowba maqal. Weligay aanu ka mid ahayn, nin walowba maqal. Haddaanu ka mid ahaanaynaa, nin walowba maqal. Haddii la kala go'o, annagu saddex gobol la go'mayna, inta badan baanu la joogaynaa, nin walowba maqal. Arrintaa haddaan walaaluhu fahmin, waa inay fahmaan baa dantooda ku jirtaa, dantayadu ku jirtaa. Arrinta nabadda aad noogu raadinaysaan arrintaa weeye. Arrinta nimankaan isku haynaana siyaasad weeye. Waxaanu leenahay oo usima aanu idin faraynaa oo insha Allahu tacaala aad nagaga ambabaxaysaan, nabad baanu doonaynaa. Mowqafka iyaguna wakaa, iyaga Somaliland baa la yidhaahdaa, annana SSC Khaatumaa la yidhaahdaa. Dowlad goboleed dowladda Soomaaliya hoos tagtaanu nahay. Saasaad nagu ogaanaysaan, saasaad nagula shaqaynaysaan. Dadka Soomaaliyeed oo isimadaa fadhiyaa ugu horreeyaan, haddaanu gar daran nahay oo arrintaas gardarro tahayna qabta, haddii ay gar tahayna sidaa noogu hiiliya. Soomaalinimada, qarannimada Soomaaliyeed baanu ilaalinaynaa. Haddii dagaal dambe lanagu soo qaado, Soomaali o dhan waa inay soo wada gashaa. Aad baa umahadsantihi. Salaam.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hadalka iyagii waxaa yidhi Garaacabsaaq Garaad Soofe. Annaga hadalkaba badni nooma hadhin. Ismadan waa noo yimaadeen iyo guurtidan meesha maraysay dowladdegaanka ka timi. Way iswaraysanay, wax badan baa laga wada hadlay, waxbaanu meel isla dhignay. Annaga go'aanka iyagu waxa weeye, iyo hadalku hana yaraado hana caddaado, go'aanka iyagu waxa weeye nabad waa nabad, diyaar baanuu nahay. Horaanuu odhan jiray, weligayo nabad ma diidin. Iyagoo magaalada duqaynayaanu lahay nabad baanu rabnaa. Maantana tibaanu leenahay. Hadalka iyagaas waxaanu ku soo ururinaynaa, waxaanu nahay laba maamul, maamulka Somaliland iyo maamulka iyagoo ah SSC Khaatumo. Wixiina waa siyaasad, labadaa maamul baa ka wada hadli doona wixii wada hadal iyo nabadda ah. Sidaasaad guurtiyey nagaga wargeynaysaan. Go'aanka iyagaan idin faraynaa waa kaa, kaasaad madaxweynaha Mustafe u geynaysaan. Kaanu qabnaa waa kaa. Middaraf middaraf go'aanka iyagu halkaasuu yaallaa. Marday siyaasad tahay, beelo kama wada hadli karaan, qabaa'il kama wada hadli karaan. Maamulkaasaan oo aanu idmannay iyo maamulka uu Ciro madaxda ka yahay baa ka wada hadli doona marxaladda lagu gadaaman ee ilaami Sanaag iyo ilaami jiidaa taalla. Dhibaatooyin badan baa dhacay. Annagu waagi hore waxaa dhib badan baa codkayga maqasheen. Waxaan ku nidhi baljiidaha Sanaag iyo halkaa la wada joogo nabad ha lagu wada yaallo. Nabaddaa iyagaa buriyey, 9 jeer bay jebiyeen. Ta u dambaysa waad aragtaan, waa lagu kala qaxay, barakac baa ka dhacay. Iyagii iyo ciidanay leeyihiin baa hadda jooga. Ishyuuga ugu weyna hadda taagani waa kaa. Kaana waxaa la rabaa wafdiyay inaa si deg dega arrintaa looga howlgalo, oo dee ama la wadagalo oo laysku wada dilo, ama iyagana laga saaro oo dadkii la yidhaahdo nin wala gurigiisa ha yimaado, ha lagu wada hadlo. Qodobkaan intaasaan ku daraya. Go'aanka iyagu halkaasu yaallaa. Labadaa maamul baa wada hadli doona, reeraan wada hadli doonin. Haddii dee reeruhu hadhow marka la heshiiyo wax kala gaadhaan oo magayo ay kala guranayaan, waa ka isgaara. Go'aanka aad maanta naga qaadaysaan oo aad ku ambabaxaysaan, Allaha idin nabadgeliya. Wuxuu yahay, mar hadday siyaasad tahay, SSC Khaatumo iyo Somaliland